Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan xaaladihii ugu dambeeyey ee khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Jubbaland waxay qaaday tallaabo la xiriirta inay jartay isgaarsiinta Kudhaa iyo weliba aagan Buurgaabo. Xalay ayaa arrinta lagu baraarugay xilli dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan ay waddo Jubbaland. Raaskambooni ayaa sidoo kale ciidanka ay heegan ku jiraan, islamarkaana iyaguna dhaqdhaqaaq ciidan ay dhankooda ka wadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Jubbaland iyo weliba tan dowladda Soomaaliya dhinaca Raaskamboni ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Jenaraal Odowaa ayaa kusoo biiray xaaladda, wuxuuna xilkii ka qaaday Carab Dheeg Axmed, taliyihii ciidanka Danab ee Jubbaland, waxaana lagu bedelay nin aad ay saaxiibo u yihiin, islamarkaana mar ku-xigeen usoo noqday, isaga oo sheegay Carab Dheeg Axmed in dhowaan uu ka hadli doono sababta xilka qaadistiisa iyo weliba inaysan la xiriirin arrinta khilaafka Jubbaland. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil soo dhawaadayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 10-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, maamulka Jubbaland ayaa la warinayaa in xalay uu jaray isgaarsiintii deegaanada Kudhaa iyo weliba Buurgaabo oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaan xeebeedyadan ayaa la sheegay in ciidamada Jubbaland xalay ilaa iyo shalay gelinkii dambe ay dhaqdhaqaaq xooggan ka wadeen, sidaa daraaddeedna dhaqdhaqaaqooda si aan loo ogaanin loo malaynayo in isgaarsiinta ay jareen, iyadoo dadka deegaanka oo isgaarsiinta qaar ee dalka Kenya ee Safaricomta si dhib ah ku helaya ay sheegayaan in isgaarsiinta weli ay maqan tahay, islamarkaana guud ahaanba hadda marka la fiiriyo Raaskamboni, Kudhaa iyo Buurgaabo wax isgaarsiina oo shirkadaha Soomaaliya ka shaqeeya inaysan ka jirin. Muddo ka badan toddobaad ayay maqneyd isgaarsiinta dhinaca Raaskamboni oo Jubbaland ay jartay, sabab la xiriirta in Jubbaland ay doonayso inay cunaqabatayso ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daabushay magaalada Raaskamboni. Sida wararku ay sheegayaan, Jubbaland ciidan dheeraad ah ayay kusoo daabushay dhinaca Kudhaa iyo dhinaca Buurgaabo, halkaasi oo la arkayay ciidan aada u qalabaysan oo Jubbaland ah oo lasoo buuxdhaafiyey, iyadoona dadka deegaanka qaar ay sheegeen deegaan 32 kilomitir qiyaastii u jira magaalada Raaskamboni in xalay ay soo gaareen ciidamada Jubbaland. Lama oga inay dib uga laabteen in kale, maadaama qadkii isgaarsiinta ee dhinaca Buurgaabo ilaa iyo Kudhaa aan gacanta lagu haynin oo uu hawada ka maqan yahay. Tallaabadan ayaa Jubbaland ay uga gol leedahay inay dareensiiso ciidamada dowladda Soomaaliya ee aaggaasi ku sugan in Jubbaland ay deegaanadan ka taliso oo haba yaraatee iyagu aysan wax saameyn ah ku yeelan karin. Haddaba sidoo kale wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in mar kastaahi Jubbaland ay diyaarinayso guluf colaadeed oo ka dhan ah ciidamada isku dhafka ah ee xoogga dalka ee ku sugan magaalada Raaskamboni. Dhinaca Raaskamboni oo aan la hadalnay saraakiisha qaar, iyaguna waxay sheegeen in heegan buuxa ay ku jiraan, islamarkaana mar walba ay cashira u dhigi doonaan haddii ciidamada Jubbaland ay isku dayaan inay soo weeraraan ciidanka xoogga dalka. Ciidamadan waxay isugu jiraan Haram Cad, Gorgor, Ilaalo Qaran iyo ciidan ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kuwooda hubaysan, kuwaasi oo halkaasi dabcan ammaankan aada u adkeeyey. Waxaana lagu arkayey tan iyo shalay dusha magaalada Raaskamboni iyo deegaano hoos yimaada diyaarado helicopters ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo halkaasi gaaf wareegaya, kuwaasi oo loo arko in ay yihiin kuwo ammaanka sugaya. Taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar, ayaa tegey maalin ka hor magaalada Raaskamboni, halkaasi oo qabanqaabo culus uu ka waday ka hor ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu wado inuu tago magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka halkan jooga Jubbaland gebi ahaanba way kasoo horjeedaa keenistooda, waxayna Jubbaland u aragtaa in ciidamadan ay kusoo duuleen maamulka, halka dadka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee dowladda federaalk Soomaaliya taageersan ay leeyihiin xaq baan u leenahay in ciidankeena meel kasta aan geyno haddii aan nahay shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladoodaba. Sidaa daraaddeedna Axmed Madoobe inuu dood ka keeno ciidan qaran oo deegaan la geeyey inay tahay arrin ceeb ku ah dowladnimada Soomaaliya. Xiisadda ciidamadan ka dhalatay meel xun ayay gaartay. Jubbalandna saacado ayay u qabatay ciidamadan in halkaas looga saaro, Inkastoo saacadihii la dhaafay waxaa kasii horeysay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isaguna markaasi, daawadayaal, 15 maalmood u qabtay guud ahaanba ciidamada halkaasi dowladda ay kusoo daabushay in looga saaro, laakiin ilaa iyo hadda cid ka saartay ma jirto. Waxaana ay kusii socotaa muddo 10 maalmood ka badan muddadii Axmed Madoobe uu 15-ka maalmood ahayd ee uu qabtay. Haddaba daawadayaal, khilaafkan waxaa kusoo biiray dhinaca Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, oo xilkii ka qaaday taliyihii ururka 162aad ee ciidanka kumaandooska ee Danab, Carab Dheeg Axmed. Waxaana xilkan loo magacaabay, waxaa loo magacaabay Cariif Hire Salaad, kaasi oo horey usoo noqday taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab ee Jubbaland. Islamarkaana Cariif Hire Salaad ayaa ah nin aada saaxiib ula ah taliyaha xilka laga qaaday ee Carab Dheeg Axmed. Carab Dheeg Axmed waxa uu jeediyey maalmo ka hor hadal ay dhibsatay dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa dallacsiinta ciidamada Jubbaland ee dowladda Soomaaliya isku dhiibay iyo saraakiishooda. Wuxuu sheegay in iyagu ay ka dagaalamayaan Jubbaland, dhul badan Al-Shabaab ay ka xoreeyeen, islamarkaana ay yihiin ciidan tababar fiican haysta, dagaalama oo guulo waaweyn gaaray, cid dalacsiisana aysan jirin. Laakiin ciidamadii Jubbaland ka soo goostay ee dowladda Soomaaliya isku dhiibay iyo saraakiishooda si fudud lagu dalacsiiyey, taasi oo uu sheegay inaysan cadaalad ahayn. Marka dowladda Soomaaliya way dhibsatay sida la sheegay, waxaana ay soo dedejisay taasi in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu xilkii ka xayuubiyo ninkan. Waa wax lasii saadaalinayay in Carab Dheeg Axmed uu weyn doono xilkiisa. Qoraal uu baahiyey waxa uu ku sheegay Carab in uu ku faraxsan yahay in loo magacaabo Cariif Hire Salaad taliyaha ciidanka kumaandooska ee Jubbaland, xilkan uu ku wareejin doono, islamarkaana uu sharaxaad dheeraada ka bixin doono marka xilka uu wareejiyo sababta keentay in xilka laga qaado iyo gaboodfallada dowladda Soomaaliya ay maamulka Jubbaland la doonayso. Sidoo kale daawadayaal, ninkan ee Carab ee Hire Salaad waxaa lagu sheegaa nin aada u furfuran, ciidanka aada u kala yaqaana, islamarkaana ka shaqayn kara howlaha muhiimka ah ee horyaalla ciidamada inuu isaguna yahay. Tallaabadan dowladda Soomaaliya ay qaaday ayaa lagu qeexay inay tahay tallaabo la siyaasadeeyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya arrintaasi dad badan ayaa ku dhaleeceynaya, iyagoo sheegaya in ciidanka ay siyaasadda soo dhexgelisay, sidaa daraaddeedna dowladda Soomaaliya ay arrintan fashil xoogan kala kulmayso. Haddaba xiisadda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland maalinba maalinta ka dambeysa aad bay usii xoogeysanaysaa. Dhinaca kale, Garbaharey waxaa la filayaa in saacadahana soo aadan ciidan ay ka degaan, iyadoo dowladda Soomaaliya diyaarinaysa ciidankii ugu badnaa oo ay doonayso magaalooyinka gobolka Gedo inay u qaybiso. Ciidamadan oo la doonayo inay ka hortagaan iskudayga damaca Etoobiya ee ah in magaalooyinkaasi ay gacanta ku wada dhigaan ciidankeeda. Ciidamo badan oo Etoobiyana waxay kusoo qulqulayaan xadbeenaadka dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya dhinaca Raaskambonina ciidan aad u tiro badan ayay ku wadaa, dhinaca gobolka Gadana ciidan aad u tiro badan ayay ku wadaa. Dhammaanna ciidamadan waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay uga gol leedahay sidii Jubbaland culays gaar ah lagu saari lahaa, islamarkaana culayskaasi uu u noqon lahaa mid ku qasba Axmed Madoobe inuu meesha isaga tago, maadaama dowladda Soomaaliya aysan Axmed Madoobe madaxweyne u aqoonsaneen oo ay u arkaan nin isaga uun isku caanashubay. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaaladda cakiran ee Jubbaland muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.